Tababarkan ay soo qaban qaabisay guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus oo maanta ka furmay magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xakamaynta xanuunka COVID-19, bulshadana looga wacyigelin lahaa faafidda cudurkaasi iyo sidii loo wadaagi lahaa casharadii laga bartay xanuunkaasi. Tababarkaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka socday guddiyada u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Cali oo ah macalinka bixinaya tababarkan, isagoona ka warbixiyey tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay guddida heer qaran ee COVID-19, xafiiska xogayaha guud. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, maxaa la yidhaahday, COVID-19, sidii xakameyntiisii, wacyigelintiisii iyo, maxaa la yidhahday, howlgalkiisii loo sii wadi lahaa, loo sii ambaqaadi lahaa, maxaa la yidhahday, iyo dib u eegis runtii aanu ku sameyneynay gobollada bariga iyo kuwa galbeedkaba, maxaa la yidhahday, qiimeyn guud oo lagu soo sameeyey, maxaa la yidhahday, qaabkii aynu qaran ahaan uga shaqeynay hawsha COVID-19 iyo qaabkaynu uga sii shaqeyn doono, casharada aynu ka baranayna aynu, maxaa la yidhahday, la wadaagaynay guddiyada heer gobol. Iminka maanta aynu joognaa Boorama oo, maxaa la yidhahday, ay kasoo qayb galeen guddiyadii gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selel, maxaa la yidhahday, xubno ka mid a guddiyadii.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha gobolka Maroodi Jeex oo ka mid ahaa ka faa'iidaystayaasha tababarkani, waxayna sheegeen.
Waxaa runtii halkan maanta aan ku qaadanay tababar ku saabsan xanuunka COVID-19. Marka waxaan runtii aan ka faa'iidaysanay hawshaas sidii loo sii xoojin lahaa, gobolladii aan ka nimidna looga sii dhaqangelin lahaa. Guddida heer qaran iyo wasaaradda caafimaadkana runtii hawl badan bay intii hawshaasi jirtay qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii tababarkana siinayey iyo guddiga heer qaran ee tababarkan soo diyaargareeyey iyo hay-adda IOM oo iyaduna qayb ka ah. Waxaa dhammaanteen waajib inagu wada ah inaynu ka hor tagno xanuunka. Si fiican baynu qaran ahaan uga hortagnay guud ahaan, gaar ahaan gobol ahaanna waynu ka hortagnay gobol gobol. Dhammaan aad iyo aad baan ayaan idiiga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana soo xidhay tababarkani guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Cudurkan in badan badan baa laga hadlo, adduunyado dhan baa ka qaylisay. Ilaahay se innaga uu inoo sahlayo, itaalkeennu ogaan intaynu qaadi karaynun baa innaga laynoo soo diray. Waynu dadaalay, dadaalkeenna horun baa loo baahan yahay haddana inaynu halkii ka sii wadno. Had iyo goor siminaaradan laynoo qabanayaana waa soofe mindida de haddaan la soofin waxba ma jirto. Soofahaas waa dadaalkunbaa laynleela kusii kordhiya. Goboladiina inaad kula noqotaan waxaa halkaa ka qaateenoo dadkii gaadhsiisaan baa loo baahan yahay. Waanu ku ammaanaynaa guddida heer qaran ee COVID-19 si wanaagsan oo taxadir badan oo bahalka aynu isaga lan karana uga howlgallay. Intii hore Ilaahay waynagu guuleeyey, insha Allah inta dambena waynu ka guulaysan doonaa si, laakiin mar walba inayna isdhigan baa loo baahan yahay. Dadkan waxaad moodaa inay isleeyihiin war bahalka wuu dhammaadayba oo nuxuta baashiina waynu iska tuuray.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.